Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa isbedelada ka socda geeska Afrika iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee haatanna ka soo gaadha dalka Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saddex markab oo ah kuwa dheereeya ahna kuwa dagaalka oo ay leedahay Ethiopia oo kusoo xidhay dalkaasi Jabuuti. Haddaba isbedelka ka socda geeska Afrika iyo weliba Ethiopia oo xawaaro sare ku socota xilli Ethiopia ay ka bilowdeen banaanbaxyadii inta badan ay reer galbeedku ka digayeen ee loogu baaqahayay inaysan ka bilaabanin, kuwaasi oo looga soo horjeedo aan idhaahdee xukunka dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal magaalada Casmara ee dalkaasi Eritrea kusoo xidhay sidoo kalena yimid saraakiil sarsare oo ka socota Moscow. Ujeedada ay u yimaadeen iyo weliba Maraykanka oo walaa xoogan ka muuqda iyo weliba dalka Soomaaliya oo ay saldhig military ay ka doonayaan dalka China. Haddaba maxay tahay arrintan iyo weliba khatarta ku gadaamo weynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa weli sibinaaro waxa uu u wadaa asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Ethiopia xilli la dhexdhexaadinayo labada qowmiyadood waa Tigreega iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo weliba Soomaalida oo la siiyey aan idhaahdee mansabkii ugu sarreeya dalkaasi Ethiopia, inkastoy nasiib darro ahayd in Aadan Faarax booskaasi la geeyo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dalka Jabuuti oo aada uga cabsoonaya in afgembi military uu ka dhaco kadib markii Ruushku uu faragelin ku sameynayo dadka mucaaradka, sidoo kalena lagu midaynayo sidii ay xukunka ugu tuuri lahaayeen keligii taliye Ismaaciil Cumar Geele. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo inta badan asagu ka faallooda xaaladaha geeska. Doctor Shidow, ee soo dhawow bal marka hore.
Waan dhowahay saaxiibe.
Maxaa kuu muuqda oo bal dee waad aragtaa oo geeska Afrika kule isbedelo waaweyn baa ka socda. Haddii aynu ku bilaabno doomahan ee ku soo xidhay ee dalkaasi Jabuuti, waa saddex doomood oo kuwa dagaalka ah oo weliba maraakiib yarar weeye oo kuwa dheereeya ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxay caddaynaysaa arrintan maraakiibtan dagaal ee dowladda Etoobiya ama doomahan dheereeya dagaalka ay soo iibsatay soona gaadhay ee dalkaasi Jabuuti inay tahay uun dee diyaar garowga ee dalka Etoobiya ay ku dooneyso inay maaragtay cudud ciidan oo badeed ay hesho oo Etoobiya waxeeda ay dhammaystirato. Kadibna dee nimankan Etoobiyaanka waa niman xishoodayaal ah, guluf colaadeed ay qaadaan. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya inay hadda qayladhaantii iyo buunbuunintii iyo difaacii badda ee bulshada Soomaaliya lagu dhex wado inay dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigtay. Dalka Turkiga heshiis lala galayna lagu sheegay in lagaga seexday cabsidii Etoobiya ka imanaysa, laakiin arrintaasi kama turjumayso inay Etoobiya ka hor istaagayso. Itoobiyana marar badan bay sheegtay in una Turkiga una qusaynin ee maaragtay dhulka ay Somaliland heshiiska ay kula gashay marnana una ka hor istaagi karin. Marka waxaad moodaa dowladda Etoobiya inay diyaar garow aada u ballaaran ay ku jirto. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya inuuna bad lahayn, laakiin badaha ay ku tashanayso, ay u hub gadanayso, u maraakiib gadanayso, ay doomahan dagaalka ee dheereeya ay u gadanayso in ay yihiin oo keli ah diyaar garow lagu qabsanayo dhulka Soomaaliyeed. Meesha hogaankii Soomaalidu uu yahay nin dalxiis iyo damaashaad iyo wax aan waqtigiisa la joogin iyo wax aan loo baahnayn ku mashquulinaya ee maaragtay bulshada Soomaaliyeed. Marka dowladda Etoobiya qorshaha ay wadato waa qorshe aada u weyn, waa qorshe ee maaragtay u baahan in maaragtay si
Waxaa la yidhi ciidamadan mariniska ee dalkaasi Ethiopia, waa ciidamadan idhaahdee kuwa badda, waxaa la kala diray 1991-dii markii uu dee Malas iyo qoladii TPLF ay qabsadeen ee dalka isbeddel lagu sameeyey, ayaa ciidamadii badda ee waagi hore way dhisnaan jireen ayaa la kala diray. Hadda dib loo dhisay oo muddo 8 sanaba dib u dhiska iyo qorshahanba wuu socday. Marka saddexdan doomood waxaa la tilmaamayaa in ay durba ka howlgeli doonaan Red Sea-ga, waa sida ay warbaahinta dalkaasi Ethiopia ay qorayso, badda cas inay ka howlgeli doonaan. Arrintan waxay kusoo hagaagaysaa xilli dalka Eritrea ay toos ula xidhatay Moscow Oo saraakiil sarsarena ay kaba soo degeen, maxaan ku dhahaa, gegida diyuuradaha ee waddankaasi ay kaba soo degeen Casmara. Dhanka kalena ilaa saddex markaba ay ku soo xidheen oo dhoolatus military oo wadajirana beri dhaweytaba ay ka sameeyeen, maxaan ku dhahay, baddaasi Eritrea ee Red Sea. Marka Etoobiya sow ma moodid in dagaalkii Red Sea-ga ee waayadan dambeba laga cabsoonayo inuu si dadbanba u bilaabanayo, inkastoo Baabulmandab iyo, maxaan ku dhahay, istiraatiijiyadan dhulka Soomaaliyeed ay ku fadhidoba aad moodo in, ma garanaysaa, la isugu yimid oo Jaynaha laftigiisu haatan uu dowladda Soomaaliya ka codsanayo, maxaan ku dhahay, saldhig military oo weyn si Taiwan iyo, maxaan ku dhahay, wadamada sida weyn uga soo horjeedo cunaqabatayn halkaasi uga saaro. Marka ummadii Soomaaliyeed ee Itoobiyana iska difaaci lahayd lana falgeli lahayd, waxaad moodaa inayna Soomaaliya maanta hogaaminaynin. Marka tilmaamo noocee ayay bixinaysaa saddexdan markab ee kusoo xidhay dalkaasi Jabuuti?
Faragodow, anigu waa ku sheegay dowladda Soomaaliya horta hogaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weli ma arko dhibaatada Etoobiya ay keeni karto iyo maarata cududeeda inta ay tahay iyo rabitaankeeda badda. Sidiisaba dal awoodla markuu dalkaaga uu duulaan ku yahay, waxaa la cabirtaa dhaqaalaha ku baxaya, ciidamada ku dagaalami kara, difaaca aad haysato. Soomaaliya waxaan ogsoon inay difaac haysan, laakiin fursadda uu haraya jaanisada maalinba maalinka ka dambeysa, hal one day haddaad fursad hesho, waxaad heli kartaa maalin wax lagu difaacayaad maalinkaa diyaarin kartaa maalin wax lagu dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo inuu Etoobiya la dagaalamo, waa runta saxda marka lasu sheego waay. Laakiin dalka Etoobiya waxay ku jiraan diyaar garowkii ugu dambeeyey oo ah cir, dhul iyo bad. Etoobiya intii hadda barnaamijkan ay Somaliland heshiiska la gashay, waxaan filayaa waa markii afraad ee doomo dagaal ama markab ay Etoobiya leedahay uu soo gaaray dalkaasi Jabuuti. Kaydkooda meel baa lagu kaydiya, xeryaa la geliya, meel baa lagu kaydiya oo lagu xareeyaa. Maxaa la intaas oo dhan waa diyaar garow. Qalabkii military ee maaragtay badda ayaa la dhamaystiraya. Waxaan ogsoonahay Etoobiya inay sheegtay waraa 30,000 oo ciidan badeed inay dhisatay. Ciidamadaasi waa la tababaray, laakiin dee qalabkii ku dagaalami lahayn waa in la helo. Jabuuti waxay aaminsan Jabuuti Etoobiya, Jabuuti waa qayb ka mid ah Etoobiya la dhihi karaa qaabkay wax ku wado, sababto tahay maraa hubka lagu layn lahaa walaaladood ayay kaydinaysaa oo dhulkeeda ku xaraynaysaa oo ay xeryo u samaysay ay dhawaan ka duulaan iyo fadhiisimo ay u samaysay, ciidan badeed ay u samaysay. Waxaa la sheegayaa saraakiisha ciidanka badda Etoobiya inay Jabuuti hadda ku sugan yihiin. Maraakiibtan waxaa soo dhaweynaya iyo doomahan dagaal dheer ay soo dhaweynayaan maalin kasta oo goob ay ku yihiin halkaas ay ku hayaan. Hadhowna waxay noqon doontaa goobta laga duulo inay noqoto. Ilan Jabuuti way og tahay inay Etoobiya ayna bad lahayn. Say ku aqbashay doomo dagaal oo Etoobiya leedahay inay dekadooda laga soo dejiyo maalin kasta, si ganacsiyaal looga soo dejiyo, oo haddana goobihii ay ka kici lahaayeen ee xeryahoodii ah ee badda dhexdeeda ay diyaarsadaan, say ku aqbashay? Jabuuti waxay kamid tahay duulaanka Etoobiya ee lagu qabsanayo dhulka Soomaaliya ayay kamid tahay, ayaa lagu cabiri karaa qaabka wax ku socdo. Marka Etoobiya waxay wadaa waa diyaar garow. Waxay og tahay Geeska Afrika in waxyaaba badan kasoo socdo, badda cas baa xaalad adag wajihi doonta. Waad aragtay duulaanada socda, Ruush iyo Maraykan iyo adduunka o dhan isku duulayo ee lakala la tartamayo. Sidaa ay tahay meesha ay Etoobiya dhaqdhaqaaqyadaas ay ka wado ay doonaysa adduunka la bililqaysanayo, la boobi dalal badan baa horta sanadadan socda la boobi doonaa, la bililqaysan doonaa oo la qaybsan doonaa. Dee awood haddaad leedahay qaybta wax waad ka geli oo meesha wax lagu qaybsanayo waa lagu geyn, waxna qaybta waa lagaasin. Laakiin haddaad waxay ba iyo ta toon ahayn, dee adun baa lagu qaybsan. Soomaaliya hoggaankeedu inuu adduunka wax isbedelo waaweyn ka socdaan. Ruushka baa hadda Geeska Afrika soo degay, waa kana artay qulqulaya Casmara iyo meel kasta ay tuman yihiin, geedi bay yihiin, fadhiisimo military bay raadinayaan oo kaga duulaan oo adduunkan ay lagu qaybsanaya Geeska Afrika lagu tartamayo inay wax ka helaan bay rabaan. Baabul Mandab bay u socdaan, ma fahantay? Sidaa ay tahay Etoobiya waxay la socotaa waaqaca dhabta ee socda iyo sida adduunka loo qaybsanayo. Awa inaga teena awa yaa miiska noo fadhiisan doona? Awoodaha badda ee soo kici doona, dagaalka iyo maraakiibta iyo hubka la soo kicin doona, ciddi ka hortegi lahayd baa la rabaa.
Waan garanay, dib baan ugu soo noqon doonaa, laakiin Itoobiyana bal horta ayaynu iyo doomaheeda iyo waxayna iyo diyaar garowgeeda ayaynu dul taagnayn. Haddaan dib ugu noqono asxaabtii mucaaradka shirarba u socday maalintii shalayna waxaa jirtay in Aadan Faarax laga dhigay awood baa layidhi ku-xigeen ra-iisul wasaare inuu leeyahay. Sidoo kalena xil kalena waa loogu daray oo xilkii uu sii hayaba xil kale loogu daray. Marka Aadan Faarax in uu kolli waa darajo qof Soomaali dowlad deegaan kasoo jeeda ti ugu sarreysay, maxay ka dhigan tahay marka darajadaas maanta?
Aadan Faarax xilkaas loo magacaabay, an waxaan dhihi karaa de waa xil horta qoomiyado kale lagu qoomiyado kale ayaa horta yaa laskaga xidhaya, albaabka laga xidhayaa oo laleeyahay dee qoomiyad kale oo dalka kamid ah Ayaa xilkaasi haysata. Laakiin Aadan Faarax kursiga uu ku fadhiya, haddii qowmiyad kale oo Etoobiya ku fadhin lahayd, dee gobolkooda iyo dhulkooda ay kasoo jeedeen dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhici lahaa, oo waxay la mid tahay waa kursi muhiim ah. Laakiin kursiga Aadan Faarax la geeyey annaga muhiim nooma ah. Say qowmiyadaha kale muhiim ugu yahay ee xuquuqdoodina ay ku helayaan loogu difaacayo kursigaas miiska loogu garaacanayo, innagana looguma garaacanayo. Laakiin qowmiyado kale ayaa booskan laga celinayaa oo laleeyahay booskaasi waa buuxaa, qowmiyad kale oo aad u tira badan oo ayaa qaadatay oo dalka Etoobiya ka tirsan baa laleeyahay. Laakiin ninkaasi wuxuu la mid yahay nin Oromo oo la magacaabo uu ka dhigan yahay, nin Orom matala, qowmiyadda Oromo u shaqeeya oo Oromada xuquuqdooda iyo xaqooda raadinaya, haddana kursigiisa qowmiyado kale la booska lagaga ceshanayo unba lamid yahay. Laakiin innaga Soomaali ahaan, maadaama kursigan iyo kursiga ugu sarreyn Soomaaliya gaadho, nalaguma faa'iideynayo, innagana waxna lagama weydiin. Dadkiisana inuu wax u qaban Abiy Axmed wuu ogyahay. Faarax, ninkan Aadan Faarax kuraas badan, xilal badan buu soo qabtay dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya way og tahay inuuna Aadan Faarax deegaanka Soomaalida wax uu qabtay ama wax uu yahay ama wax agtooba ay tahay inuu ka way og tahay. Marka kursigani anu waxaan u arkaa kursi qoomiyado kale lagaga difaacanayo booskaas oo lagaga celinayo oo laleeyahay dee kursigaasi waa in annagana loo magacaabo, Soomaalida lagu buuxinayo, Soomaaliduna inayna dee saame isaga Abiya dhibaato ku keenin. Sidiisa kursigu markuu baawarkaa yahay, adiga xilka ayaa awood buu ku keenay, yuu kugula tartamayaa. Wuxuu kugula tartamayaa dhaqaalihii, wuxuu kugula tiradii populationka, wuxuu kugula tartamayaa awooddii ciidan, wax walba kugula tartamaya. Maanta kursigaas hadduu qoomiyadda Tigrayga yahay, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ra-iisul wasaaruhu safar buu aadi, shaqooyin kaluu soo qaban, awooddana dalka sii maamulaysa. Qoomiyadaha kale guri waxaa gala inay inqilaabaan oo dalka saa ku qabsaan xafiiskii joogaan mugta.
Waxaa la yidhi hadduu hadda ra-iisul wasaaruhu safar gelayo, ninka looga tegayo dalka sii maamulaya waa isaga.
Waa isaga.
Haye.
Maxaa hadda maxaa xilka maxaa loo magacaabay? Hadda waxaan ogsoonahay taliyihii hore nabad sugidda ee dalka Etoobiya inuu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Maxaa hadda loo bahdilaya, loo leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeen kale lagaa daba keenay? Kursigan hadhow lagaga tagayay asaga ayuu diidan yahay Abiy. Waa inuu helo awood kale uu dhaho maanta ninkan kaga tagay.
Yacni ninkana boos celis ila ninka wax ma inqilaabi kare.
Haa, ninkana boos celisa, ninkan weyti waay, waxba ma inqilaabi karo.
Haye. Waa meyti. Haye. Haye.
Haddii hal sana sheegaya 5 sano uu dalka ra-iisul wasaaruhu ka maqnaado, cabsi uu Abiy ka qaba iyo dadkaas Etoobiyaanka yuu kursigaas kusii difaaci oo ma ogolaan niman kale inay soo galaan. Laakiin hadday Axmaariya Tigray kursigaas helaan, Abiy maanta hadduu Bole International Airport hadduu ka dhoofo, beri ugu iman maayo, wala afgamiba waa la liqi. Marka waxani waa boos ceshi, qoomiyado kale ayaa booskan lagaga ceshanaya oo dan laga leeyahay ma laakiin
Xubin Soomaali oo Soomaali ku matalayo macno leh.
ma aha. Soomaali waxbana uma qabanayo, Soomaalina uma baaqano, Soomaalina kursigaas uma joogo, ee wuxuu joogaa Oromo oo boos difaacasho ku jirta ayuu joogaa.
Tusaale markii loo fiiriyo deegaanka asagoo kasoo jeedi buusan ka hadlin weligiiba, asagoo ka hadlaya horta weli maar.
Muxuu ka hadlay? Maba hadli karee. Maanta haddii loo beesha dowladda Etoobiya waxay go'aamisay beesha Ciise in laga raro galbeedka City oo ina Jabuuti lagu daro, ina deegaanka Soomaalida lagu kala cayriyo, la dhaho dadkaa dhex galo sheegta dhul ilaan ma helaysaa, dhulka waa hore la qaybsaday, wuu saxiix qalinku ku duugi.
Haye. Haye.
Asagu dee meesha bus cishbiisa mushaar uu ka qaataa.
Haye.
Marka inta uu diyaarsanayo asagu waa intaa uuna dad Soomaaliyeed matalaadeeda kuma tegin, Soomaali rabitaankeeda laguma geynin, abaal la uguma hayno Abiy Axmed in uu maanta uu halkaas Aadan Faarax geey. Wax abaal ah oon ugu hayno waa habeenkii xalay tegay. Annaga hadduu rabo Abiy Axmed inaan abaal u hayno, waa inuu geeyo nin garanaya ama ku doodi kara inuu Etoobiya xuquuq ku leeyahay, deegaanka ugu ballaarana leeyahay, qoomiyadda saddexaad ee tirahan ugu badanna uu yahay, miiskana garaacan kara, awoodda Etoobiyan inuu gacanta ku dhigi karo ama hogaamin karo aaminsan, waa in naloo geeyo.
Horta war baan kuu horta
Laakiin nin boos lagu ceshanayo, qoomiyado kale xafiiska laga celinaysa in usoo gelin, inuun guri u gelin, annaga nooma taalaan taale. Qoomiyadaha kalena waa naloogu colaadin, Tigray waa naloogu colaadin, Axmaaraa naloogu colaadin. Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya waa nin Axmaara, moog albaabkan kasoo gala, moog xafiis baa loo sameeyey, halkaa iska fadhiyaa la yidhi. Qaybta ra-iisul wasaaraha iyo xaruntii maamulkii dowladda ninkana ag fadhiya, Aadan Faaraxna ag fadhiyaba wakaas.
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hey.
Meeshan Ethiopia horta weligeedba waa waxaa la dhahaa waa federaal, federaal ma ahe, waa meel military baa lagu haystaa.
Hey.
Ha lagu haystay dadkan dowlad deegaanka Soomaalida waa dad la xiniya bixiye wey.
Hey.
Raggii hore ee 1990 iyo dhowrkii markii qoladan ay curdunka ahaayeen, waa xisbigii loo rajay EPRDF ee TPLF ay qabsatay. Rag baa weligii allihii waa tii dagaalkuna uu socday, intuus dagaalku dhicina rag baa miiska yaa u garaaci jiray.
Saray Maxamed ninkii la odhan jiro kaloo golaha federationka dalka Ethiopia ku jiray, waa ninku Malas ka soo kaaji waaye wey. Raggii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeday noocaasay ahaayeen.
Hey.
Laakiin waayadan dambe wax civil service ka soo baxay iyo wax magaranaysa Ethiopia ay tababaratay iyo wax ma garanaysaa NGO ma NGO iyo kale ma bahay, Ethiopia iyo canjeerada kusoo wada koreen.
NGO ka yimid.
Waa wax noocaas oo kale ah.
Hey.
Marka dadkani waxaaba qanciyaba baabuur la siiyo iyo xil loo magacaabo. Haddii heerkoodii iyo deegaanku ka soo jeeday la rogo, haddaba haddii la rogo dhulka lala jaro, ma dhahayo maxaa ku maxaa sidaa loo sameeyey.
Dhanka
Waa miduu ka hadlayay Faarax Macalin ee lahaa isku dhaqanna ma nihin dadkaas, dad yac wax iska dhihi kara niyo dadkaas way ronaan jireen ma garanayo.
Hey. Hey.
Ethiopia dadkan way dhex gashay, in badan bay soo waday, in badan baa waa dal gumaysiye, in badan bay dhalan rogana ku soo waday.
Way.
Marka dhalan roggii midhihiisi maanta la hayaa oo hadda Aadan Faarax ninka ugu sarreeya oo deegaankiisa la xasuuqayo yaan ka hadli karin, iska daa deegaan kale ah meeshu asugu laga soo doortay yuusan ka hadli karin.
Hey. Hey.
Marka horta waa dhibaato jirto weeye. Isku shaandhayntan iyo waxaan u jeedaa barnaamijkan uu asxaabta ku yidhi dowladda la iska wada dhex arkaan dhisi doonaa, maxay kugu muuqataa inuu kusoo daro?
Arrin
Ma laga yaabaa kuwo kaloo dowlad deegaanka ah?
horta waa laga yaabaa, sababtoo tahay ninkan dowlad deegaanka Soomaalida el buu ka arkay. Isha uu ka arkay waxaa waaye in ay yihiin dad aan saameyn lahayn, dad haddii meel kasta la geeyo inuu hab iyo qab. Horta Soomaalida waxaa fiican, horta waxaan ama ka dhex muuqa ama ka maqno baa la yidhi. Sideedaba Soomaalida maanta deegaanka Soomaalida joogta mayna aaminin inay dalka Itoobiya ay xil sarena qaban, hoggaankan u qaban karaan, ka noqon karaan, maynana aaminin.
Madaxweynena ka noqon karen iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare.
Haa, hortiisa ruuxu waa inuu hadda matalan tusaale ahaan soo hadda deegaanka Soomaalida gudihiisa maaha sida ay iskugu cayrsanayaan iyaga dhexdooda, uu nin walba leeyahay ilaah aad madaxweyne maad ka noqotid. Waxaa fiican federaalka markaad joogto inaad nimanka aynigaa ah ee qowmiyadaha kale ee federaalka ka wada tirsan tihiin inaad oola cayrsato. Anumaan xukunka ugu sarey noqdo Abiy maa madala ani. Qowmiyadaha kale waxay ku tartamaan Abiy yaa bedel Tigray, waxay leedahay annagaa bedelayna oo qabsanayna kursigaas. Axmaara waxay leedahay annagaa qabsanayna. Gambeelaha iyo qolyahan shucuubta koonfureed waxay leeyihin annagaa qabsanayna. Meesha qolo walba ay doonayso inay iyadu qabsato, innagu ka mid manin ogowaad. Kuraasta ugu sarraysan inaga naloo magacaabaya, wasiir maaliyadda lagu magacaabaya, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga barwaaqa lagu magacaabaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka lagu magacaabaya. Sidaa ay tahay hunguri kuguma jiro Abiy Axmed maanta xilkan hadduu ka tago inaad adu qabsato kuguma jiro.
Maya, haddii waa meesha
Wiilka dhabuuga yaa kaa yaad u bedeli, yaad u banayn kartaa.
Maya, meesha waxaa la magacaabay boos baa la magacaabay, wax qoomiyadu ku matala ninkan la magacaabay ma jirto. Ninkan
Maanta qoomiyadaha kale wuu ku matalaa koodu.
Ninkan meesha la geeyey ee Soomaaliga ah, booska teetalka iyo xafiiskiisa iyo wixii uu la dhahay fuli unbuu fulin mooyaane, nin wufuu nin ma ayaa leh maxaan ku dhahay aragti siyaasadeed iyo inuu dowlad degaan wuu isgaabinba markii meesha la geeyaba.
Maada taa kama wado. Tusaale ahaan baan kur deegaanka Soomaalida ka soo qaatay mugta. Ayaga Soomaalida dhexdooda way is cayrsadaan. Dee waa kuwan maalin kasta inqilaabka iyo maaragtay mooshin ee wada inay maaragtay shirqoolo wado, nin walba uu leeyahay madaxweyne maa laysoo magacaabay deegaanka Soomaalida. Markaad federaalka joogto adoo Soomaali ah, maad wiilka Axmaarka, wiilka Tigray, wiilka Dhabuga aad kula tartantid Abiy anaa bedelaya.
Ma sameyn. Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Ya dee haddayna jirin xil laguu magacaabay wax macno uu keenayo male. Haddii hadda wiilka Tigrayga ee Maqala jooga wuxuu aaminsan yahay Abiy hadduu tago isagoo Maqala jooga inuu isagu qabanayo. Ismale Aadan Faarax baa ugu dhow oo maanta ama inqilaabi doona, ama hadduu xisbigu maanta shir deg deg ha yeesho oo la dhaho ra'iisul wasaarihii baa iscasilay ee ninkan ha loo magacaabo sidii Abiy xilkan loogu wareejiyey, ma dhacayso. Asagaaba yeelay haddii maanta Aadan Faarax ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya tahay, meel qaadan bay kula tahay? Wuu ka soo wuu diidi, xaqiiqda wuu diidi, muu aaminsanaba dee. Asagu wuxuu rabaa in la maamulo. Waa inaad garato ood garwaaqsato inaad wax maamuli karto. Marka dadka Soomaaliyeed baashan walaalayaal oo dhan iskaga dhigan leh, iska dhaaf baasha Itoobiyanimada, iska dhaaf, uma socotaane.
Waan garanay. Maxaa ka socda gobolladii Tigreega iyo Amxaaradii? Maxaa ugu dambeeyay?
Gobolada Axmaarada iyo Tigrayga horta weli dagaal culus baa ka socda oo u dhexeeya nimankii, weli hubka culus bay isku garaacayaan, laakiin dhexdhexaadiyaal ayaa jira baa lala qayladhaan aad u badan diraya. Waxaan ogsoonayn maalin ka hor in wafdi Maraykanka ay gaadheen Maqala. Sidoo kale Axmaarada Addis Ababa ayaa lagula kulmay. Dagaalkaas sida loo hakin lahaa nimankan Maraykankii waxay aaminsan yihiin hadday Aabasiniintu ayagu islaayaan, ninkan Oromkaana aqli uu reer galbeed kula shaqaysta ma yaqaano, sibuu cunsuri u yahay geesu socda oo nimankan birkiisa dhankaas ula jira. Marka nimankan reer Maraykanku mar kasta waxay door bidayaan in maalin aan maalin Abiy laga takhaluso oo dalkan uu Maraykanka gacantiisa dib ugu soo noqdo, maadaama geeska Afrika waddan muhiim ah uu yahay oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalal badan Eritrea iyo Jabuuti laga maamuli karo uu yahay. Maraykanku waxay geed dheer iyo geed gaaban u fulsan yihiin in ninkan mar uun laga takhaluso. Marka waxay rabaan nimankaa inay cududooda mideeyaan, bay nimankaasi ay u soo jeestaan ninkan siday meesha ay u dhaafin lahaayeen.
Marka Maraykanka wuu heshiisinayaa. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka socda dibadbaxyo laba isgarab socoto ah, qola dowladda taageeraysa iyo qolo dowladda kasoo horjeeda. Qolo waxay leeyihiin waxaan taageeraynaa ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinka uu ka qaadayo qolyaha Axmaarada iyo Tigrayga, tallaabooyinka uu ka qaadayo ayaan soo dhaweyneynaa, waa maalin Oromadu ay guusha ay ku taagan tahay ayay leeyihiin. Kooxana waxay leeyihiin ninkan dalkii waa burburiyeyba, waa burburiyey, waa lagu kala tegey, dakanuu noo geliyey qowmiyadii kale dalka Etoobiya, ee korneelku meesha ha dhaafo, ha lagu wareejiyo nin kale oo Oroma meesha xilka lagu wareejiyo, ama xooga mucaaradka ha noqdo ama kuwa asaga taabacsan ha noqdo. Horta Abiy maskaxdiisu waa inay meesha ka baxda bay leeyihin. Lama baa ninka lama ay ku qaliyaan, lama ma lama fiicnaa, lama waa ninka ogeys dadka baabi'iyey. Abiy in meesha la keena isaga mas-uulka ah, inkastoo markii dambe ay labadooda dib iskugu dhaceen oo ku uu diiday fikraddii muxuu rabay lama, muxuu rabay inuu Abiy meesha geeyo, laakiin fikrad isagu keenay dalka lagu maamulo, laakiin Abiy baa diiday. Korneylku madax adag yahay, lamniba meesha ka saaro, caydhiyaba oo inta xabsi guri ka dhigo Maraykan u tarxiilay. Marka xaalado adag ayaa dalka Etoobiya ka socda, laakiin korneylku hadda wuu dabcay, sidii hore ma hadda. Sabanaaraha u socda mucaaradka laleeyahay dowlad wadaagga ha taageeraan, dowlad wanaag dalka Etoobiya ha taageeraan. Maalmada shalna waa kiili dowlad waxaan soo dhisnay iskale wax dhaxaarko xafiiskiisa dhaqdhaqaaqyaa ka socda laleeyahay dalka waxyaaba badan baa yaa reform lagu sameynayaa. Marka waa arkaynaa meesha ay Etoobiya ku dambeysa. Ani lamaha Etoobiya fiican ay soo socoto, Etoobiya maalin maalin ka dambe xarkaha sii furanaysa ayaan u jeedaa, oo haddana qariska tuurnimo ah, dal dagaal ku jira ahli ah oo gudihiisa gubanayo, haddana iibsanaya hub iyo maaragtay maraakiib dagaal, oo haddana dhahaya meeshaas iyo baddaan u soconnaa, gudihiisiina una xasiloonen. Waxaa laga arkay maamulka Oromada.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa, intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.